Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Somaliland, walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aad xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aada idinkula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa iyo magacaa hore ee aad adinku sababtu ahaydeen yaanu naga wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalidu dhan ayay gaaray, miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo haybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aad uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii aan la yirahdo, waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna uu aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wada hadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo odayaasha guurtiga, dhaqanka soo jireenka ah. Idinka ayaa Somaliland udubdhaxaad iyo tiirdhaxaad u ah, u istaaga. Annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, waana idiin soo ducaynaynaa. Wixii xaggana looga baahdana diyaar ayaan idiinla nahay. Guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaan maqlayay Britole inay xusbiyada mucaaridku ay ugu baaqeen dadka inaynu wadi doonno sabtidana, aynu wadi doonno, aynu sii wadi doonno. Waxaan leeyahay waalidiinta reer Somaliland, waxaan leeyahay carruurtiin yaan biriishkii laga dhigin lagu fuulayay madaxnimada. Waxaan maqlayay Cadaadley, magaalada la yidhahdo Cadaadley ayaa laga qabanayaa, layskugu tegayaa oo shir wadatashiya laga samaynayaa. Taasi waxaan aqbali doonna maaha. Haddaanu ka soo jeedo degmada Cadaadley, waxaanu aqbalayna maaha. Hooygii Somaliland lagu duminayey noqon maysa Cadaadley. Dalku sharci buu leeyahay, sharciga ha loo soo noqdo.
Halkan oo ahaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa siyaasi Mustafa Muuse Shiraaqle oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa tacsi u diray, Allaha u naxariistee, dadkii ku geeriyooday banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa ee ay dhigayeen asxaabta mucaaridka ee Somaliland. Waxaana uu siyaasigu ugu baaqay shacabka Somaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada, isagoo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ee Somaliland uga digay inay shir ku qabsadaan degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waa ka siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland gudiyo dabadba. Anigoo magacaygu yahay Mustafa Muuse Shiraaqle, halkan waxaan tacsi uga dirayaa reer Somaliland dadkii ku dhintay shaqaaqadii shalayto ee mudaharaadka ahaa. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad deg dega Ilaahay siiyo dhammaantood.
Intii kalena Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa tii oo aan horena uga hadlay nabadda. Nabaddu waa waxa weeyaan waa laga maarmaan. Nabaddu waa tayn ku nool lahay. Nabaddu waa horumarka. Nabaddu waa waxa weeyaan waxaan lama taabtaan ah weeye. Shaleeto khasaareyay waddanka ka dhacay wayn ogeyn. Dad baa inagaga dhintay, dad nool nool baa inagaga dhintay, dad nool nool baa inagaga dhaawacmay, baacamishurkeennii baa kala xidhmay. De waa khasaaro weyn, khasaaro weyn oo nool iyo moodba labaa inaga soo gaadhay. Marka dee looma baahna. Dalkan waxaa loo soo maray 31 sannadoodba ayaa dhibtiisa lasoo la dhisaayey. Waynu soo xoraysanay, haddana 31 sannadood baynu dhisayn. Maanta inuu si yaroo fudud oo macno dara ah uu dalkeenu inagaga burburo waa waxaan macquul ahayn. Walaalayaal, waddankeenu nidaam buu leeyahay, sharci baynu leenahay. Ninkii tabanaya ee wax ka tabanaya, dee sharci baynu leenahay, sharciga ha qabto. Laakiin inaynu dhalinyarta maanta ubaxa dalka ee soo kacay in aynu ka dhigano bariishkii aynu ku fuulaynay madaxnimada, walaal, taasi waa wax laga wanaagsan yahay. Waxaan maqlayay britole inay xusbiyada mucaaridku ay ugu baaqeen dadka inaynu wadi doonno sabtidana, aynu wadi doonno, aynu sii wadi doonno. Waxaan leeyahay waalidiinta reer Somaliland, waxaan leeyahay carruurtiin yaan bariishkii laga dhigin lagu fuulayay madaxnimada. Guryaha yaanay ka soo bixin. Ha ka aqbalina inuu inan iyo inanba inuu aayar iska galo mudaharaad aan maaragtay macno la'aana. Taa ayaan leeyay, waayo britole dadku waxbarashadoodii bay aadayaan, jaamacadihii bay tegayaan, malcaamadihii bay tegayaan. Dadkii shaqaysanayay ee dumarka ee waratooyinka lahaa ee wax walba lahaa ma qaadi karaan maalin walba inay qalalaaso la geliyo dalka. Bacamishurkeennii, dhaqaalaheennii, waxbarashadii, wax walba waa khalkhalinaysaa weeye dalka. Dee dumi mayno. Ninka wax tabanaya, dalku sharci buu leeyahay, sharciga ha maro. Wuxuunbaa lagu gaadhaa nabad, madaxweyne, nidaam aynu dhiganay unbaa lagu gaadhaa. Maanta madaxweynaha dalka joogaana wuxuunbuu ku gaadhay uun, dee wuxuunbuu ku gaadhay uun sharcigaan dhiganay iyo nidaamkaan dhiganay unbuu dee ku gaadhay oo maanta madaxweyne uu ku yahay. Taasun baanuu kaga degayaa Britoland, si kale uu kaga tegayaa ma jirto. Haddaynu markaa xusbiyada mucaaridku ay wax tabanayaan ay leeyihiin ururada maxaa nalagu furay amba ururada loo soo horeysiiyey oo ay wax tabanayaan, sharci buu waddanku leeyahay, sharciga ha maraan. Dadka dalka iyo dalkaba qalalaasaha ka daayaan. Waxaan anigu leeyahay dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, waa ogtihiin dalkeenna abaaraa ka jira, dhaqaalo la'aan baa ka jirta. Waxaynu haysannaa waa amni. Amnigana haddii aynu maanta ku ciyaarno, dee dhibteeduu leey. Aynu ka dayno, aynu ka dayno, iska wacyigelinno, yaynaan inagu bariish noqonin. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan maqlayay Cadaadley, magaalada la yidhahdo Cadaadley ayaa laga qabanayaa, layskugu tegayaa oo shir wadatashiya laga samaynayaa. Taasi waxaan aqbali doonna maaha. Haddaanu ka soo jeedo degmada Cadaadley, waxaanu aqbalayna maaha. Hoygii Somaliland lagu duminayey noqon maysa Cadaadley. Ee dalku sharci buu leeyahay, sharciga ha loo soo noqdo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.